Wasiirka duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho ka baxa islamarkaana tegi jiray magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Waxayna Kenya sheegtay inay u wicisay oo ay soo mari doonaan garoonka Wajeer. Shamis Xasan Haaruun ayaa dhammaystiraysa warkan.
Iyadoo ay dowladda Kenya ay hakisay gebi ahaanba duulimaadyada diyaaradeed ee kaga yimaada magaalada Muqdisho, ayaa waxaa arrintani ka hadlay dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrintan hakinta duulimaadyada Soomaaliya ay dowladda Kenya ku samaysay ay doonayaan inay bal wax ka ogaadaan sababta ka dambeysa iyo waxyaabaha dhaliyey. Waxaa dowladda intaa ay ku dartay in arrintan oo ay hordhigeen Kenya ay baadhitaan ku samayn doonaan, islamarkaasina dib wadahadal ula yeelan doonaan. Waa kan Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, oo la hadlay warbaahinta kana hadlaya arrintan.
Waa sax warkaasi. Civil aviationka Kenya waxay faafiyeen war ay ku soo saareen waxa la yidhaaha NOTAM ay ku soo saareen, ay sheegayaan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya ee sida tooska ah u tegi jiray Nairobi ay soo mari doonaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Wajeer. Warkaasi nala soo xiriireen, way noo sheegeen, kadibna waxay ku soo saareen NOTAM ayay ku soo saareen oo hadda official ah. Ilaa iyo hadda sababtu nalooma sheegin. Kolley hadda wadahadal ayaa inoo socda, baaritaan ayaa socda sababta kaliftay. Sida aad la socotiin, airboortkeena Muqdisho wuxuu amnigiisa iyo dhinac kasta ka sarreeyaa airboorada kale. Sabab kale, sabab hadda aan garanayno oo cad oo go'aankaas ay ku gaareen runtii ma garanayno. Marka iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan hubnaa oo xaqiiq ah sabab amni haba yaraatee inaynan ahayn oo sababo kale ay noqon karta ayaa suuragal ah. Marka ma doonayno inaan ka hor dhacno, insha Allah tacaala iyaga ayaan ka warsugaynaa in ay noo soo gudbiyaan sababta arrintaas. Marka aan hubsano in si rasmi ah ay u joojiyeen sida hadda ay soo saareen iyo sababaha ay u joojiyeen iyo ujeedada ka dambeysa iyo waxyaabaha ay rabaan in aan sameyno iyo wadahadalkeena uu furmo, ayaan arrintaasi insha Allah tacaala go'aan ka gaari doonaa.
Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo horey u wada gaadhay heshiis ay ku kala saxiixdeen in diyaaradaha kasoo duula garoonka Muqdisho ay si toosa ugu degaan garoonka weyn ee magaalada Wajeer ee dalka Kenya ka hor intaanay u gudagelin duulimaadyadooda caadiga ah sida heshiisku ahaa, ayaa waxaa arrintan war qoraal oo ay soo saartay laanta socdaalka ee Kenya lagu sheegay in gebi ahaanba heshiiskaasi ay ka noqotay. Xalka gaadhista arrintan oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya oo aan loogeyn wakhtiga ay ku qaadan karto, ayaa haddana waxaa isweydiin mudan saameynta ay ku yeelan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo weliba diyaaradaha ka duula garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho.